Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Caawana waxaan idinku haynaa Arsenal oo wacdaro dhigaysa suuqa kala iibsigana laga yaaban yahay, iyo weliba sheekooyin kale oo xiiso badan. Liverpool oo Maxamed Salax dartii, iyadu waa xidig naadiga markaa Barcelona ay raadinayso, dartii u ceerin doonta Maxamed Salax, iyo sheekooyin kale. Halka mushkiladu ay ka taagan tahay wax badan ayaa ku haya. Barnaamijku sidaan idiin sheegay waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Marka la eego Jude Bellingham iyo weliba markaasi Ibrahim Diaz, waa taqaanaan, isla markaana laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, labaduba waxaa leeyahay qaliin bay mari doonaan oo garabkabaa mushkiladi ka jirta. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Real Madrid in qaliin ay marsiiso bay dooneysaa labadan, laakiin buuq fara badan baa ka jira labada qaliin inay mari karaan. Tusaale, shabakada AS oo kale bayaan bay soo saartay, waxay tiri ilaa hadda waxaa jira arrin laysku khilaafsan yahay oo ku aadan labadan xidig. Ilawareed bay xigatay, waxay tiri ilawareedka koowaad wuxuu sheegayaa inaysan jirin wax qaliin oo la marsiin doono markaas, wax qaliin ah oo la marsiin doono ragga inaysan jirin. Laakiin ma aha markii ugu horreysay warkan ay soo baxaan. Toddobaadkii ugu dambeeyey o dhan ba sheekadan way taagneyd, buuqdan saan u taagnaa, hadalayntan saan bay u taagneyd. Marka xogtii ugu dambeysay marka waxay tilmaamaysaa ninka ku saabsan Jude Bellingham, Ibrahim Diaz, xogii ugu dambeeyey waxay leeyihiin raggan qaliin baa markaasi la marsiin doonaa. Marka almost waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay qiimeyn doontaa tartamada hadda la ciyaaraya markay soo gaboobaan markaas. Marka ma jirto qaliin baa wararka qaar ay leeyihin, wararka qaar waxay leeyihin way jiraan. Marka waa la isku dhex wadaa muhiimaddu, laakiin Madrid baa go'aamin doonta markaasi. Maalin dhexdaa waxaan idiin soo gudbiyey xog muujinaysa finalka koobka dunida 2030-ka in lagu qaban doono garoonka Santiago Bernabeu. Garoonka Santiago Bernabeu in lagu qaban doono ayaan markaasi markaa idiin soo sheegay. Ogsoono, 31-ka bisha July waxaa la kala ogaan doonaa baa leeyahy waktiga iyo weliba goorta halka lagu qaban doono. Dabcan saddex wadan baa markaa ma dhowa, laakiin waa lasii diyaarin doonaa. Real Madrid waa koox aada u caqli badan. FIFA bay la heshiisay, qarashaad waali bay ku cunaysaa. Halka hadda 2030-ka garoonka Santiago Bernabeu lagu qabto bay noqon doontaa baa leeyahy. Hadda FIFA gabagabo waa lagu dhawaaqaya. Marka dee fakarkay ka mid tahay, caqliyaday ka mid tahay inaad shaqaysid oo markaa wax isku xirxirtid si wax kugu suura galaan. Xogtii ugu dambeysay haddii aanu eegno sheekada ku saabsan Joselu iyo weliba ninkii Kroos ah oo isku tuurtuuray gantaal, kan kutuurkana kutuur baa ka dhacday. Ha, waa la isku tuurtuuraya, maxaa la mayada caana la isu sokoreynaya? Waa maya. Firi, Kroosaa hadlay, kana waa ka daba hadlay. Macnaha Joselu baa hadlay, Kroosna waa ka daba hadlay. Joselu wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa inay u noqoto Kroos kulankii ugu dambeeyey, dib dambe tartankan uusan u ciyaarin kubadda cagta, waa iska casila, kan kulankii ugu dambeeyey waa baxaya buu yidhi. Saaxiib buu ii ahaa, in badan baa la hadlayay, wax badan oo talooyin waa isii buu yidhi. Laacib cajiiba, laacib asaasiya, aan sinaba looga tegi karin. Laakiin wuxuu yidhi Real Madrid iyo Jarmalka sidoo kale waa inaan ka taxadarnaa buu yidhi Jimcaha. Ka waran baa la yidhi Kroos adniga? Wuxuu ku yidhi waa iska dabiici buu yidhi, tartankan ku guuleysto rabaa, lakin ana juhd waan ku bixin doonaa buu yidhi xulkiisa meesha inaysan ka dhaqaaqin, inay hari doonaan waan ku hayaa buu leeyahy. Marka yani waxaan kuu sheegayaa Spain haddiiba la reebayo khibrad baa lagu reebaya. Xul cajiib way wataan, laakiin khibradda iyo mararka qaarkii bislaashaha wax weyn waayo. Marka la eego Liverpool waxay danaynaysaa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Nico Williams. Nico Williams, Barcelona, Arsenal, Chelsea, naadiga kubadda cagta Liverpool intuu waa la xiriirinaya. Naadigan la xiriirina ma jirto, lakiin isagu matoor weyn baa ku xiran. Ma aha xidigaha qaarkood oo kale, matoorkiisu waa weyn. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi ninkan Williams la yidhaahdo 300,000 oo ganiga starlinka ayuu doonayaa toddobaadkii. Salaxna waa waxaa madaxa madalka xanuujinaya. Marka Maxamed Salax waad ogeedeenba, 350 laga dhigay buu taaganaa. Markaas laguma siinayo, waxaa la yidhi meel fariiso. Hadda 350 ninkan baa dalbad ilaa 300 lacag udhexaysa. Marka Liverpool hadday ninkaas soo qaadatana qiimahaasi ma sahlana oo lacag waali bay noqonaysaa. Waa ninkii Vinicius ahaa. Maxaa ka cusub? Maxaa maogtihin caawa? Ma ciyaari doono kulamada soo aadan ee tartanka Euro, kulanka soo aadan macnaha laba jaala buu ku maqnaanaya. Ma de ma sahlana. Marka Paraguay marxalada bugbaxda iyo xaalkiisu ma sahlano. Laba gool buu dhaliyay xilciyaareedkan, Paraguay buu ka dhaliyaan filaya. Marka hadda wuxuu rabaa inuu boorka iska jafo oo uu shaqeeyo, waayo haddii uu soo guuleysto Ballon d'Orka buu isagu qaadanaya, shaki kuma jiro. Hadda Ballon d'Orka buu ku cadcad, yaa kale oo kaga cadcad hadda maanta ma jiro. Bellingham baa lagu sheegay, Bellingham saa kuleba Vinicius aa qaaday. Waa sax, Vinicius iyo Bellingham marka la fiiriyo, waa Bellingham wax cajiib uu sameeyey, laakiin Vinicius mar walba laskama indhatiri karo Vinicius. Laakiin waxa waaye xoogaa waxyaaba uu u diidaya way jiraan kubadda cagta markaasi Ballon d'Orku. Marka la eego tartanka Euro, see yaa ugu dhow inuu ku guuleysto? Haddaan kuu sheegaya, fiiri, waxaa jira xulal qarka u saaray inay tartanka ku guuleystaan. Markaad eegtid, ma sahlana xulka Germany oo kale, 20% isaga ah xulka ugu dhow. Xulka labaad 19, Faransiis 18, 17 Ingiriis. Opta markay aragtay macnaha Ingiriis inaan la xambaari karin, waa iska dhigtay. Wareegga hore waxay u saadaalinaya isaga. Hadda markay arkeen waxay yihahdeen kan lama xambaari karo, yacni ma qaadmaya hadda, xitaa cusbo ma qaadmaysa, waa jawaano cusba bay noqday xulku. 9 waxaa haysta Holland, 7 Portugiiska, 6 Switzerland, Turkigana 4. Adigu ma qabtaa Jarmalka inuu yahay kan ugu dhow ku guuleysan kara? Waan arki doonaa. Arsenal waxay soo wado iyo webiga yaaweyn waayo caawa. Arsenal waxaa lagu leeyahay sheekay keentay marka center back la yidhahdo Riccardo Calafiori ayay soo wadataa, iyadaana hogaamineysa hardanka laacibka loogu jiro. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Arsenal inay noqon doonto naadiga qaadan doonta laacibkan. Markaa ninkan waa nin quality le, cajiiba, unbelievable, waan laga shakin karin. Habuu buu badnaado, laakiin mustaqbalka in meel dheer uu gaaro ayuu u sharaxan. Wiilka Bologna soo maa, kaas meel dheer buu gaarayaa, mana fududo meesha uu gaari doono. Weliba meel sarreysa ayaa la qiyaasaya inuu gaari doono. Marka Bububaye halkaa buu aadi doonaa oo center back balaya ka dhacday waqtidii ugu dambeey Bologna la wacdareeyey, Talyaaniga u wacdareeyey oo assist u sameeyey, waana reebo, waana markaa soo saaray, sababtoo goolkii labaad ee ay kusoo ee barbar ay kusoo baxayeen laba gooli goolka waad ogeedeen soo maaha? Waxa uu isaga assist ka ahaa. Marka hadda Calafiori naadiga Arsenal baa la tilmaamaya. Waxaa lagu leeyahay quarter finalka wadamada Copa America iyo Yurub ma sahlan. Copa America average rankiga markaad eegtid ma sahlana koobku. Xulka qaranka ee markaa Argentine aad baa loogu sharaxaya inay ku guuleystaan tartanka, halka waddankaasi markaa Portugiiska rajadoodu ay yarta. Wax badan baa markaa la eegay, laakiin waxaa leeyahay armay sanadkan wakti aan wakti loogu talagelin macnaha iyagu ceeboobaa. Markaa Portugiisku yani jiilkii dahabiga ahaa, Ronaldo da-da ka daba timid, waana soo shaqaystay ninkaas. Caqabado badan baa ka jira, marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, João Palhinha wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich rasmiyan. Waa kaa dealku waa la approve gareeyay, 50 million plus 5 million add-ons Bayer ayaa qaadatay. Ilaa 2028-ka buu saxeexay. Almost dhan saxiixdaasi way dhaceen. Marka waan arki doonaa. Mikel Artetana isagu ninka wuxuu ku jira saddex xidig oo listiga ku jira, marka saanu sheegnay. Marka waan arki doonaa saxiixaas, heshiis waqti dheer bay ka daneynayaan Arsenal. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kun yihiin. Ethan Mbappe wuxuu isaguna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Lille ee waddankaasi Faransiiska. Guud ahaan barnaamijkeena caawa naga intaanu kulmi doon barnaamijkan mid lamid ah, xubinta labaad caawa iyo weli hadaaleynta noo ballana. Salaam.